Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneedmana waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland ee haatan wajahaya doorashada iyo sidoo kale loolanka adag siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda oo xilligani la tilmaamayo inuu wajahaya xaalad adag iyo sidoo kale xoogihii ugu dambeeyey doorashada deegaanada Somaliland sida weyn loogu dareeray oo la tilmaamay haatan inay noqonayso mid ka duwan doorashooyinkii hore ee deegaanadaasi ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey ee doorashada deegaanada Somaliland halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale cabsi xilligani ay si toosa u muujinayaan siyaasiyiinta mucaaradka ee la baratamaya Muuse oo si toosa xilligani la tilmaamay inay quus uga muujinayaan guddiga doorashada deegaanada Somaliland. Waxay si toosa u sheegayaan Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu inay si weyn uga shaqaynayaan doorashada inay ku shubtaan, taasi ay ku tilmaameen inay tahay midaan gebi ahaanba xilligani la aqbali doonin, iyo sidoo kale taasi inay ka dhalan doonto qalalaase xilligani xalkeedu adkaan doono. Waanu dul istaagi doonaa doorashada iyo sidoo kale haatan arrimaha ka taagan deegaanada Somaliland. Ee qodobka kale ee xiisaha badan ee sida weyn isaguna aanu dul istaagi doonana waxaa ka mid ah dhacdo aad u foolxun oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo la tilmaamay inay isugu jiraan kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa aan u diiwaan gashanayn dowladda Soomaaliya, maleeshiya beeleedya oo la tilmaamay gudaha magaalada Muqdisho ay dhibaato ka geysteen, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo arrintaasi ka muujisay cara aad u xoogan. Dhanka kale, xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u cambaareeyey dhibaatada loo geystay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ee sida nabadda ugu dabaaldegayey gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ciidamo ay tilmaameen in si weyn loogu adeegsaday, taasi oo la tilmaamay inay ka dhalatay dhaawac iyo sidoo kale jirdil aad u xoogan iyo qaarkood oo la xiray dhalinyaradii kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ee dabaaldega ku sameynayay gudaha magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi iyo sidoo kale xaaladda dhacdadaasi oo haatan si weyn usii kala fogeynaysa Baydhabo iyo sidoo kale Muqdishona waa dul istaagi doonaaye. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Haddii aynu si toos ah ugu bilowno, doorashada deegaanada Somaliland ayaa weji kala yeelatay. Deegaanada Somaliland waxaa si toosa loogu dareeray doorasho qof iyo cod ah oo la tilmaamay in la doonayo in lagu doorto hogaanka maamulkaasi, iyadoona 7dii sane ee ugu dambeysay Muuse la ogaaday qodobo dhowra inaysan xilligani u saamixi karin inuu hogaamiyo Somaliland. Muuse ayaa la tilmaamay intii uu hogaaminayay Somaliland inuu ku kacay tillaabooyin iyo sidoo kale inuu qaaday tillaabooyin aad ay uga xumaadeen in badan oo ka mid a bulshada deegaanada Somaliland. Haddii aan si toosa u dul istaagno doorashada haatana socota, dhammaan goobaha codbixinta ayaa la tilmaamaya in laga dareemayo mashquulaad xoogan, waxaana si weyn u muuqanaysa in Cardun iyo sidoo kale Cureele ay si toosa ugu dareeneen doorashada. Doorashada ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ka duwan kana xamaasad badan doorashooyinkii hore ee ka dhici jiray deegaanada Somaliland. Taasina xilligani waxay si toosa banaanka u keentay in doorashadu ay noqoto mid ay xilligani si weyn u xoogeysatay, iyo sidoo kale in badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland inay doonayaan inay codkooda wax ku bedelaan. Muuse waxaa la tilmaamaya xilligan in xaaladdu aad ugu xuntahay, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay Muuse inuu wajahayay kacdoonna iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay inay soo kabsashadooda Muuse xilligan ay tahay mid ku adag, iyadoona dhanka kale ay soo baxayeen xogo kala duwan oo ka imaanaya goobaha kala duwan ee codbixinta iyo sidoo kale gobolada Somaliland qaarkood. Waxaa si toosa loo tilmaamayaa inay jiraan xilligani tuuno laga qabo guddiga doorashada deegaanada Somaliland. Kooxaha mucaaradka xilligani la tilmaamay waa UCID iyo sidoo kale Wadani, waana labada xisbi ee sida weyn ula loolamaya. Xisbiga Muuse uu hogaamiye ee Kulmiye ayaa qaba in xilligani Muuse qorshaha uu waday iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynayo, sidoo kale guddiga doorashada qaarkood inay si weyn uga muujiyeen tuuno kala duwan, iyagoona sheegaya in guddiga doorashada sida xogihii ugu dambeeyey ay ku heleen qaarkood lagu casuumay aqalka looga arrimiyo Somaliland, weli Muuse uu ku sugan yahay gudaha magaalada Hargeysa, inay jiraan dhaqaalo badan oo xilligani ay doonayso madaxtooyada Muuse inay ku bixiso doorashada iyo sidoo kale goobaha doorashada qaarkood in la doonayo in lagu shubto codadka. Waxaana si toosa u sheegayaan taasi inay ka dhalan karto burbur ku yimaada Somaliland. 7dii sane ee Muuse uu joogay Somaliland waxay si weyn ugu kala aragti duwanaatay qorshaha hogaanada iyo sidoo kale burbur xoogan oo soo wajahay Somaliland, iyo sidoo kale fashil aan loo kala harin oo Somaliland si toosa ay u wajahday, iyadoona Somaliland ay ka dhaceen wax kasta oo suurtagal aan ka ahayn deegaanadaasi inay ka dhacaan markii hore. Ugu dambaysi waxaa la tilmaamayaa Muuse inuu ku hungoobay dhammaan waxyaabihii muddooyinkii ugu dambeysay uu sida weyn uga shaqaynayo, sidoo kale dhaqaaqyo badan oo siyaasadeedda Muuse deegaanada Somaliland uu ka sameeyey oo la tilmaamay inay si weyn u sababeen dibudhac iyo sidoo kale fashil bulshada deegaanadaasi ay ku sheegeen taasi inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Waxa uu ku furay deegaanada Somaliland dagaalo la tilmaamay inay adkaatay in si weyn looga soo kabsado. Qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland waxaa ka abuurmay maleeshiya beeleedyo si weyn uga hor yimid aragti nooc kasta iyo sidoo kale qorshe nooc kasta oo Somaliland ee xilligani Muuse uu ku hogaaminayo. Muuse ayaase la tilmaamay qabashada doorashada deegaanada Somaliland in dhib badanna loo maray, iyo sidoo kale in la tilmaamay in doorashadani muddo dheer Muuse la tilmaamay inay si weyn looga bariyay inay qabsato, iyo sidoo kale in la tilmaamay Muuse inay ka muuqanayso doorashadani deegaanada Somaliland xilligani ka socota inay tahay mid Muuse iyo sidoo kale kooxdiisu ay aad xilligani uga shaqeeyeen, iyadoona ay muuqanayaan dhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha guracan.
Ee doorashadani la tilmaamay inuu si weyn ugu hor istaagay Muuse iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo badan oo xilligani muuqanaya intaba inay yihiin kuwa fashil badan oo ka dhashay. Muuse isagu 7 sano ayuu joogay xukunka, ma doonin inuu wareejiyo xilka, qorshihiisuna ma ahayn inuu arrimahaasi xilligani wax ka bedelo, balse waxaa la tilmaamaya isku dayo iyo sidoo kale dadaallo badan oo ay sameeyeen in badan oo ka mid ah dadka waxgaradka, aqoonyahanka, siyaasiga iyo sidoo kale bulshada indhargaradkeeda inay si weyn arrintan ugu qabsoontay. Welise waxaa la tilmaamaya musuqmaasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale tillaabooyin guracan inuu ka shaqaynayo. Dhammaan arrimahaas ayaana lagu tilmaamay xilligan inay yihiin kuwa sii kala fogeynaya xalka iyo sidoo kale kuwa tuun iyo sidoo kale dhibaato badan xilligani xalka deegaanada Somaliland gelinaya, taasi oo la tilmaamay inay tahay mid laga baaqsan karo, balse la tilmaamay aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani Muuse isku daya inay ka dhalan karto dhibaato iyo sidoo kale fadeexad aan soo kabasho lahayn. Waxaase dhan kalena tilmaamaya in goobaha qaar lagu arkay xubne Muuse halkaas u diray oo la tilmaamaya inay dhaqaale ku bixinayaan, halka sidoo kalena tilmaamay kuwa u ololeynaya Cabdiraxmaan Cirro in laga saaray goobaha codbixinta. Waxaana la tilmaamaya in xubnahaas iyagana lagu eedeeyey inay si weyn u garab taagan yihiin xisbiga Wadani iyo sidoo kale musharaxooda Cabdiraxmaan Cirro. Qaar badan oo ka mid ah bulshada deegaanada Somaliland oo la tilmaamay in aragtidooda si toos u dhiibteen ayaa xilligani xogaha soo baxaya iyo sidoo kale natiijada hordhaca intaba waxay qeexayaan in Cabdiraxmaan Cirro uu si toos ugu hogaamin doono Somaliland sanadada soo socota iyo sidoo kale doorashadu inay guuli ku raaci doonto. Doorashadii hore oo la tilmaamay Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale Muuse inay si weyn ugu baratameen. Muuse ayaa doorashadaasi la tilmaamay inuu ahaa mid si weyn ugu shubtay. Cabdiraxmaan Cirrona waxaa la tilmaamay inay ku qaneeyeen xilligaasi aqoonyahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka, culimadiinka iyo sidoo kale bulshada qeybada kala duwan dhargaradkooda in xilligaasi uu aqbalay natiijada iyo sidoo kale kusubashadii hore ee Muuse inay ahayd mid Cabdiraxmaan Cirro si weyn looga qabsaday. Balse xilligani waxaa soo baxaya tuuno laga muujiyay qaar ka mid ah guddiga doorashada, taasi oo la tilmaamaya inay durba si hordhac uga hadleen qaar ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada ku sugan deegaanada Somaliland. Waxay si toosa u sheegeen doorashada hufnaanteeda in laga shaqeeyo, sidoo kale laga fogaado wax kastoo mugdi iyo sidoo kale xilligani madmadow keeni kara natiijada doorashadana mugdi badan gelin kara xaaladda deegaanada Somaliland xilligani ka dhiga kara mid aan degane. Waxaase dhanka kale dowladda Soomaaliya iyaduna laftarkeeda ay hambalyeysay doorashada deegaanada Somaliland, iyadoona dowladda Soomaaliya si toosa u sheegtay inay hambalyeynayso doorashada deegaanada Somaliland haatana sida tooska loogu dareeray, waxaana si toosa u sheegeen taasi inay tahay xilligani mid qabsoomaysa. Maamulka SSC Khaatumo ayaa ka hadlay doorashada deegaanada Somaliland xilli madaxweynaha maamulkaasi Firdhiye uu socdaalay gobolka Cayn, iyadoona Firdhiye halkaasi uu gaaray. Socdaalka Firdhiye ayuu ku sheegay inuu yahay mid ugu kurgelayo gobolka Cayn oo haatan ah gobol ka mid ah maamulka SSC, iyo sidoo kale inuu tilmaamay in gobolkaasi haatan gaaritaankiisa Firdhiye ay tahay mid uga shaqeynaya arrimaha nabadda iyo sidoo kale horumarka. Waxaase dhanka kale maamulka SSC Khaatumo ay si toosa u sheegeen inay tani caddaynayso inay haatan diyaar u yihiin nabad iyo sidoo kale xasilooni inay ku wada noolaadaan iyaga iyo sidoo kale dariskooda waa Somaliland. Waxayna sheegeen haddii aysan xilligan nabad doonayn inay duulaan ku qaadi lahaayeen deegaanada haatan Somaliland doorashooyinku ay ka soconayaan iyo sidoo kale inay wax u dhimi lahaayeen arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale taasi inay tahay xilligan mid ay si weyn uga gaabsadeen. Waxayna sheegeen dhanka doorashada inay xilligan go'aan ku gaareen maamulka SSC Khaatumo inaysan wax dhib ah ka geysanin deegaanada codbixinta ay ka dhacayso ee Somaliland, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid caddaynaysa inay xilligani nabadoon yihiin. Balse dhanka kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Somaliland ayaa ka hadlay safarka Firdhiye uu ku tegay gobolka Cayn oo ku tilmaamay inay tahay mid oo xasarad iyo sidoo kale xilligani xiisad halkaasi ka abuuray, iyadoona maalmihii ugu dambeysay gobolkaasi qaybo ka mid ah ee dagaala ay ku dhex mareen ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland, halkaasi oo la tilmaamay dagaaladaasi inay khasaare ballaaran geysan. Weli waa la isku horfadhiyaa qaybo ka mid ah gobolka Cayn, waxaana halkaasi ku wada sugan ciidamo Somaliland ay soo dirtay, maleeshiya beeleed iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo, iyadoona halkaasi saacad kasta ay suurtagal tahay inay ka dhacdo xabad iyo sidoo kale in halkaasi ciidamada u badan la iskugu geeyo. Waana mid ah muddooyinkii ugu dambeysay muujinaysa xaaladdu inay tahay mid ay sii xoogeysanaysa. Waxaana dhanka kale xilligani banaanka imaaday in Muuse iyo sidoo kale tiimkiisa Rajabel iyo sidoo kale Quus aad weyn ay ka muujinayaan arrimaha doorashada, ayna sheegayaan in xalku doorashadu yahay xilligani mid aan fadhin iyo sidoo kale inay xilligani qus weyn ay ka muujinayaan. Dhanka kale haddii aynu eegno magaalada Muqdishona, waxaa halkaasi ka dhacday dhacdo aad u foolxun, iyadoona la tilmaamay bartamaha magaalada Muqdisho halka faras magaalaha ee lambar 4 oo la tilmaamay inay ku dabaaldegayeen dhalinyaro, gabdho iyo sidoo kale wiilal isugu jira kana soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed una dabaaldegaya maalintii dhidibada loo taagay maamulka Koonfur Galbeed, in la tilmaamay halkaasi inay ku weerareen maleeshiya beeleed iyo sidoo kale ciidamo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in ciidamadu wada socdeen, iyaduna la tilmaamay in kaamiradaha sida weyn wax u duuba ee lambar 4 ay soo bandhigeen cadeymo muujinaya halkaasi in rasaas lala dhacay dhalinyaradii ku dabaaldegaysay. Waxaana halkaasi weerarkaasi ee qeyb weyn ka qaatay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhalinyaro la tilmaamay inay yihiin maleeshiya beeleed oo hubsita. Arrintaasi waxaa la tilmaamay inay sababtay dhaawac iyo sidoo kale jirdil iyo sidoo kale xabsi loo geystay dhalinyaradaasi. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamay inay ahayd mid gebi ahaanba ka baxsan hanaanka dowladnimo ee dalka iyo sidoo kale inay taasi tahay xilligani mid gebi ahaanba si weyn u muujinaysa meelodhac iyo sidoo kale dhibaato aad u xooggan. Taasi waxaa durba si cara looga hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ku matala Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen inay arrintaasi tahay mid si weyn looga shaqeeyey siyaasiyiin iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, Ayay ku eedeeyeen inay qayb weyn ka qaateen, waxna ku tilmaameen dhacdo foolxun, mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale gebi ahaanba mid ka baxsan heerka, iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen taasi inay tahay midda muujinaysa in gebi ahaanba Muqdisho xilligan amnigeeda iyo sidoo kale xasiloonideedu aad u xumaday, dowladnimadiina xilligan shaatiyo kala duwan ay yeelatay, caasimadii dalkana la kala xigsanayo, ciidamadii dowladda Soomaaliyana dhalinyaro Soomaaliyeed oo dabaaldegaysa iyaguna ay mas'uuliyadda amnigooda qaade ay xadgudub ku sameeyeen, iyo sidoo kale arrintaasi inay si weyn ugu baaqeen in tilaabo laga qaado, iyo sidoo kale taasi inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin. Arrintaasi waxaa la tilmaamay Koonfur Galbeed inay ku tilmaameen dhacdo aad u foolxun iyo sidoo kale beegsi iyo sidoo kale duulaan aan gabashana laguna qaaday maamulkaasi. Waxaana sheegeen taasi inay tahay mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Waxay dhanka kale si weyn u dul istaageen dhammaan arrimahaas ay yihiin kuwa haatan si weyn u dhaawacaya, sidoo kalena xilligani burbur xooggan ku keenaya midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. Waxaana dhanka kale la tilmaamay in alaama ammaanka ah magaalada Muqdisho, sida xogaha tan soo dhacaya ay sheegayaan, ay gacanta ku dhigeen maleeshiya beeleed la tilmaamay inay si weyn uga qayb qaateen duulaankaasi, iyo sidoo kale la tilmaamay qaran ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo hubsitay inay soo duubeen kaamiradaha, kuwaasoo la tilmaamay qaarkood in gacanta lagu dhigay, qaarna si weyn haatan loo daba joogo. Mas'uuliyiinta laama ammaanka ah dowladda Soomaaliya waxay sheegeen arrintaas inay tilaabo ka qaadi doonaan, iyo sidoo kale xilligan inay baaritaan xooggan ku hayaan ciidamadii weerarkaasi qaaday iyo sidoo kale maleeshiya beeleedkii weerarkaasi ka qayb qaatay. Taasina waxay tilmaameen inay tahay tilaabo iyagu xilligan ay si weyn uga howlan yihiin. Waxaa dhanka kale arrintaasi si adag uga hadalay xisbiga uu hogaamiyey madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaana soo saaray bayaan xisbigiisa si weyn uga muuqanayay, laguna faafiyey baraha bulshada ay ku leeyihiin xisbigiisa, isagoona tilmaamay in Himilo Qaran ay si weyn uga soo horjeedo tilaabada iyo sidoo kale qorshaha guracan uu ku tilmaamay ficil aad u liita, si weyn uga soo horjeeda midnimada iyo sidoo kale wadajirka, sidoo kalena dhibaato ku ah caasimada dalka, kana dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Xisbiga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed bayaanka ka soo baxay ayaa lagu yiri dhacdada ka dhacday lambar 4 gudaha magaalada Muqdisho oo ah faras magaalihii caasimada dalka inay tahay dhacdo xanuun badan, muujinaysa in gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliya la kala xigsanayo, in caasimadii xilligan amnigeedii iyo xasiloonideedii iyo sidoo kale horumarkeedii uu gebi ahaanba meesha ka baxay, xaaladda haatan dalkan uu marayo meel quusa. Waxay si toos ah u sheegeen laama ammaanka dowladda Soomaaliya ciidamadooda inay ka qayb qaataan duulaan lagu qaaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo si farxada oo nabadda iskaga dabaaldegayay, calaamadoodana sitay, halkaasina ku soo muujinayay in deegaanadooda maalintii laga yegleelay maamulka Koonfur Galbeed ay si weyn u soo dhaweynayeen, inay tahay dhacdo foolxun, mid aan la aqbali karin iyo sidoo kale mid ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrintaasi marka waxay noqotay mid ay xilligan si weyn uga taagan magaalada Muqdisho. Xogaaynu ka helnay magaalada Muqdisho waxay tilmaamayaan mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed inay codsanayaan in tilaabo laga qaado dhammaan saraakiishii iyo sidoo kale kooxihii iyo sidoo kale ciidamadii ku howlana howlgalka xilliga u dhacayay isla gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayayna tilmaameen Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda xiriiro kala duwan ay la sameeyeen mas'uuliyiinta sarsare ee dalka inay tahay mid aysan xilligan si fudud uga hari karin. Reer Koonfur Galbeed ma aha markii ugu horreysay oo lagu beegsado gudaha magaalada Muqdisho. Laba jeer hore ayaa weerar lagu qaaday dhalinyaro ka mid ahayd kuwa ka qaybgelayay maamul goboleedyada ciyaaro lagu qabtay isla gudaha magaalada Muqdisho. Laba jeer ayaana la bartilmaameedsaday maamulka Koonfur Galbeed ciyaartoydiisa, taasi oo markii ugu dambeysay sababtay in gebi ahaanba la soo afmeero, sidoo kalena lagu dhawaaqay inaan mar dambe maamul goboleedyada ciyaarahooda haatana lagu qaban doonin isla gudaha magaalada Muqdisho. Wasaaradda ciyaaraha ayaana si toosa u sheegtay taasi inay tahay mid gebi ahaanba keenaysa in xaaladdu ay ka sii darayso, iyadoona Koonfur Galbeed dhowaan si toos uga baxday koob lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ciyaartoydeeda si weyn loo beegsaday. Muddooyinkii ugu dambeysay midmada xooggan ayaa ka dhex jiray siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa dhammaan arrimahan inay noqonayaan kuwa xilligan ay ka muuqato quus iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Isku soo duuba, reer Koonfur Galbeed xaaladoodu xilligani ma fadhido, waana mid xilligani xambaarsan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u weyn oo Koonfur Galbeed la tilmaamay inay kala kulmayso dowladda Soomaaliya. In badan oo ka mid ah dhalinyarada, aqoon-yahanka, siyaasiga iyo sidoo kale waxgaradka reer Koonfur Galbeed ayaan aaminsan dhacdadan inay tahay mid aan ku koobnayn maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo dhalinyaro oo xabadeeyey dhalinyaradaasi dhaawacyana geystay, balse waxay tilmaamayaan inay tahay mid ay si weyn uga dambeeyaan siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno sare oo ka mid ah dowladda Soomaaliya. Waa tuunada ay qabaan sida iyaguba ay ka qirteen baraha bulshada waraysiyo kala duwan ay bixiyeen, taasi ay ku tilmaameen inay tahay ayaan darro iyo sidoo kale mid aan marnaba la aqbali karin. Si weyn ayayna sheegeen inay uga soo horjeedaan iyo sidoo kale tillaabada xilligan ay ka dhacday isla gudaha magaalada Muqdisho inay tahay mid aan gebi ahaanba xilligan la aqbali karin. Arrimahaasi marka waxaa xoguhu tilmaamayaan inay si weyn u abuurtay dhacdo foolxun iyo sidoo kale fashil aad u weyn. Muddooyinkii ugu dambeysayna xaaladda inay si weyn uga sii dartay. In badan oo ka mid ah dadka arrimahan falanqeeyana waxay aaminsan yihiin in arrintani ay tahay mid siyaasadaysan iyo sidoo kale aysan ahayn mid ku kooban dhalinyarada xilligan weerar ka qaaday. Waxayna tilmaamayaan tani inay tahay mid gebi ahaanba xilligan sii kala fogeynaysa xalka dalka, iyadooba muddooyinkii ugu dambeysay xaaladda dalka ay u liidatay mid si weyn sii kala fogaasho iyo sidoo kale aragti kala fogaanshaha xilligan si weyn uga dhex taagan maamulada dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyana ay sii kabaysa xaaladani. Waxay warar arrimahaasi ku soo kordhay iyo sidoo kale doorashada deegaanada Somaliland wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaa, daawadayaal.